Alaabtan waxa raashinkaayoo dhan date-ka ka bedel. Date-kii hore wixii ahaa expire-ka dhacay oo dhan inaga ka remove garee. Ku dheji kuwan cusub oo alaabtan oo dhan inaga waxay.
Oo boos, yaa naga gadanaya raashinka dhaca? Xaggee u wadnaa?
Araanta raashinka Soomaaliya la geenayaa dee.
Soomaaliya?
Soomaaliya loo qaaday yahay. Wixii date-ka ka dhacay oo dhan ka bedel, oo wixii 2028 ilaa 2027 date-ka cusboonaysiiye, cusboonaysiiye, dhaqsanaga gacan fudud.
Hadda boos, raashinkan dhacay soo dadkeena cuni mayaan? Soomaaliya soo dadkeena ma joogaan?
Day joogaan dadku, wax raqiis u baahan yihiin.
Oo soo naftooda raqiis noqon maysa marka dadka?
Raqiis.
Haddaa wax raqiisa u raadino.
War adigu Subag iyo adduun iyo caano geel iyo hilib iyo ka dhergayaan, waxaas waa iska hagaagaysaa, dhima lehe.
Oo la amayaan.
Adigu naga kala bedel alaabta, alaabta ka bedel istikarada, dhaqso gacan fudud.
Horta boos, meesha dadkeeni baa joogay. Haddaa waxaa la yidhahda annagu danteena fiirsano, raashinkan dhacay dadkeena aan ku xaarno oo ay baaba'aan, berri ka maalin yaa ka ganacsanaysaa oo yaa dadka dhimaadaan?
Hadda waxaas shida male, dadka ummadoo dhan baa ka ganacsata, ma keligeen ba? Ganacsatadoo dhan baa geysa. Innaga keligeen wax naga xilsaaran maa muranka badan intee iska daysid. Alaabta naga bedel, date-kooda bedel.
Raashinkan dhacay oo dhan date-ka ka bedela hadda waxaan ka dhigaa.
Kulli date-ka ka bedel, waa qaadaysaa.
2028 oo dhacayaa ka dhigaa.
Waa ka dhigaysaa, ha.
Raashinkan dhacay yaa ognahay.
Ha, Soomaaliyan geenanaya.
Islaam.
Dekeda ka dhigaysaa.
Oo waxaa la yidhahda soo dowladdu nagu qabsan mayso raashinka markaa raro boos, oo waxaa la yidhahda dhibaata halka ka imaamayso?
Niyo waxaa moodaa inaa hadda dhalatay, wacyiga lama socotid miya? Dowladda waxaas waxba kama quseen, canshuur bay canshuurteeda qaadanaysaa. Inaga kala tuur alaabta, inaga geli, muranka iska dhaafo, ka bedel waxaan oo dhan.
Canshuur ah dowladdu.
Canshuur bay dowladdu ku leedahay, canshuurteedana way qaadanaysaa.
Oo shay baar dowladdu maysan lahayn oo baarayn alaabta oo horta inay dhacday maysa ogaanin inta canshuurta qaad.
Waxaas dowladdu shuqul kuma lehe, waxaas oo dhan waxba kama gelin. Canshuurteeda mar hadday qaadato bes wey, falilaahi xamdu bay leedahay, falilaahi xamdu.
Oo dadka maalin kasta dad baa inta dallaayaan, dowladdu hay haato ma soo qabatee, waa fakaday baa qofkaas la yidhahdaa, mana raad raacdee. Maxaa canshuurta keliya dowladdu?
Dowladdu wax canshuur kuma leedahay. Qofka markuu dilo, haddii la marin lahaa miisaaniyadda lagu dari lahaa inay dowladdu soo qabato qofkii qof dila. Waa aragtay qofka kabarka watay iyo qofkii South Africa u cararay iyo qofkii xooladooda dhaca waa lasoo qabta, dowladdu waa soo qabataa, soo ma?
Sax.
Canshuurteeda ugu jirta, laakiin qof qof dilay canshuur uguma jirto.
Canshuurta miyaa keliya dowladdu fiirsataa?
Canshuurta haa, canshuurteeda ka haa. Waxaan dowladda danteeda wada taqaanaa.
Haye.
Canshuurta mar haddii aragtay lama fakan kartid.
Bahalka waa dhacaya, maxaa ka fiirfiirinaysaa date-kiisu
Wixii dhacay oo dhan baa ka bedel.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Filimkan ama rubaayadan ay nimankan samayn hayaan ee ay ka samayn hayaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada, waxaa weeye waa mid ummadda Soomaaliyeed anficahaya, in lasoo badiyo ayuu weliba fiican yahay. Markaan maanta arkay wiilashan ay ka hadleen, dhiirigelin buu ii noqday. Ani laftayda isa soo canaantay, anna inaan ka hadlo ayay dantu igu soo khasabtay. Sidaa daraaddeed nimankan waxa ay ka hadlahayaan waa run. Dadkeenna Soomaaliyeed ee ganacsatada horta Ilaahay in ay ka yaabaan ayaa fiican. Wax xalaala inay cunaanna waxaa weeye waa waajib, dadkooda inaysan dhammayninna waa waajib. Ummadda Soomaaliyeed eed arkaysaan cudurro ayna aqoonin ayaa ku wada dhacay. Waxaa soo batay kansar iyo sonkorow iyo cagaarshow iyo 10 dhiigkar iyo kolestarool iyo 12 cudur oon la aqoonin baa imaado. Dadku way joogahayeen, waxana kuma dhici jirin. Xaggay ka imaadeen cudurradan ayna aqoonin? Cudurradan waxaa laga qaadaa cuntada dhacday. Nimanka ganacsatada ee Soomaaliyeed waxaa weeye lacag ayay raadiyaan, laakiin dadkooda ayagaa dhammeey. Hadda ka hor ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey qaacido. Wuxuu yidhi nin Hindiya mise Bakistan meelahaasay ahayd, nin Soomaaliya ayaa tegi jiray. Nin buu ka soo qaadan jiray bariis iyo meelaha raashin buu ka soo qaadan jiray. In badan markuu ka qaadqaadan jiray dhowr jeer, yuu raashin dhacay oo dadka aan loogu talagelin oo laysku ururiyo qashin ah ayuu wuxuu ku dhihi jiray, "Raashinkan iga gad." Wuxuu ku dhahay, "Seebaad dhihi?" Wuxuu dhahay, "Xoolaha ayaan siisanhayaa, dameerada iyo waxyaalahan iyo adhig iyo lood iyo xoolahan siisanhaya oo i cunahay." Ma saas ahaa? Wuu ka gedi jiray. In badan markuu wadi jiray ayay nin kaloo Soomaaliya is yaqaanaan ayay is arkeen. Wuxuu dhahay, "Hebelow, alaabtan aad gadayso yaad ka gadaa?" "Ninka hebel la dhahan ka gada." Haddii ninkaa alaabta wuxuu dhacday dadka Soomaaliyeed buu u geeyaa, dad baa cuno uu siiyaa. Waxan ma Ilaahay baa ku og? Haa, ninkuna muslim buu ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Dabagal baan ku samaynay, haddii lacalla ay jirtoy dhacdo." Wuxuu yidhi, "Waan ka joojini." Ninkii buu waraystay oo alaabtan maxaad siisaa? "Xoolaan siin baad igu tiri." Ee qaabkay xooluhu cunaan? Wuu sii wad, wuu doogal aniga xoolo mase. Wuxuu alaabtan waan ka ganacsadaa. Kow, Wuxuu yidhi dhiidkan ka beddelaa, Soomaalidan u geeyaa, waa la gataa, waa la cunaa bariiskan iyo baastadan dhacda iyo waxan ad arkayso waa la cunaa buu yidhi, Soomaalida cunta. Xilligii buu ninkii ka joojiyey oo ka kansalay alaabtii. Soomaalidu marka waxaan leenahay dadkooda ayaga horseedo ah inay dhammeeyaan cunto dhacday oo in la cunaba aan loogu talagelin ayay intay jawaanida ka beddelaan oo ay ku dhuftaan shabad cusub oo dhiida inay dhacayso 2025-ta oo maanta aan ku jirno. Waxaa lasoo qoraya inay dhacaysa 2028-da. Haa, shan baan joognay, sideeddaa lagu daray, 3 sana lasii raacin ayay dhicaysaa baa lagu cuntada. Qofku wuu iska gadan, wax usii fiirin male. Dadkeena waxaa dhameeyey kansar baa dhameeyey, dadkeena waxaa dhameeyey kolestarool baa dhameeyey, dadkeenna waxaa dhameeyey dhiikar baa dhameeyey, balaaye ku habsatay aan la aqoon. Beled iyo baadiyana waa isku mid. Dad baa waxay leeyiin dadka magaalada cudurradaa qaba, kuwa baadiyaha ka daran, saliidda dhacday, bariis ka dhacay, raashin ka dhacay soo qaataan, burka dhacay cunaan ayagaba. Kuwa baadiyaha ninaba caano ma dhamaata, dadku waa isku wada mid, beled iyo baadiyaba waxbaa la cunaa, la ruugaa, la karsadaa. Dadkii marka waxaa weeye xanuunadaasay ka bixilaaya. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leenahay marka hore Ilaahaygii abuurtay inay ka cabsadaan, Ilaahaygii abuurtay inay waxa weeye u noqdaan, in ay joojiyaan raashinka dhacay ee ummadda ay ka gadahayaan. Waxa weeye dadka inaysan cudurradiisa ka qayb qaadanin, dadka inaysan dhibaatadiisa ka qayb qaadanin, dadka layntiisa inaysan ka qayb qaadanin. Quudka asaga haddii aad lacag ka raadinaysa, lacagtu waa xaaraan, waa nijaaso. Waxa weeye ummad baad usoo qalisay, waxa weeye ribaa ka buuxda, waxa weeye ummad baad ku laynaysaa, nijaaso weeye waxa tabcanaysa oo cunaysa, waana ka xajiyi rabtaa, kamana xajiyi kartid, xaaraan waa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa raashinka sida uu yahay ummadda kale ay cunahayaan inay soo qaadaan oo ay joojiyaan raashinka dhace Soomaalida ay kusoo daldalahayaan. Ilaahay ay ka yaabaan, midkii dhiidkiisu saxda uu yahay inay soo qaataan. Dubay baa la tegahayaa, 100,000 oo jawaan oo uu rabo inuu soo qaado, boqolkiiba wuxuu ka dhicay inay dhaceen oo beriis. Markaasuu intuu loorta ka bedelo, loor cusub u geliyo, shabad loogu dhufto yuu soo qaaday oo dekada Muqdisho kasoo dejin. Beriiska asaga waxaa weeye min gobol iyo cidhibta dambe oo ugu dambaysa deegaanka Soomaalida Jigjiga yuu gaadhaa. Waayo raashinka Etoobiya xitaa ay cunto Soomaaliya uu ka imaado oo badanaa xooggeeda keenta, ayagaa soo qaada. Waxaa weye ganacsatada keenaysa, halkaasuu tegaya, orod ku tegaya. Ummadda Soomaaliyeed Kenyuu tegahaya, Nairobi baa lagu cunaa. Marka nima yahow, dhibaato fara badan baa ummadda Soomaaliyeed haysata, dadkooda ganacsiga baana dhibkaa ku haya, ummadda laynteedii, cudurradeedii iyo waxa weye dhibaatada haysatay ka qayb qaadanaya. Hebel awey, Hindi buu joogaa. Hebel awey, Hindi buu joogaa. Cudur hebel baa ku dhacay. Cudurrada dadkan kale may ku dhacaan? Ma arkisid dadka madowga markaad dhex joogta Kenyaanka, ruux gaas qaba ma arkisid, dhiikarku wuu ku yaryahay, sonkor ma qabaan, wax ma qabaan. Ayagu waxay cunaan galley la shiiday iyo digirtiiyo waxyaalahaasay iska cunaan. Waxyaalahaasna waa wax waddankooda dhexdiisa lagu beeray ayay u badanta, iyo cambuulada iska cunaan. Innagu waxaa laynaga daba riday bariis, baasto. Baasto hadda kahor waxaan fiiriyey niman Hindiya ay samayn hayaan oo lasoo saarahayo meel warshadoo jajabanoo qashin badan baa lagu soo saarahaya. Haddanana waxa weeye lugaha maaragta, lugaha lagu qoyni. Ilaahay bay igu og, lugaha maad garan, lugaha intii waaxo weyno biyo ahaan oo foosado garbo uu dhex galo yo waxa weeye luguhuu ku qoyni oo uu saa u qasi. Markay qasantaa intii la qaadaba meel dabada loo gelin, meeshaasaa shubisa, meel ilkalo kale maraysa, way dhuudhuubaysa, god kale ka dhici, meel bay kusii engegi, ayadoo xadhkay marka dambe meel ka daadan. Lugaha lagu qoyaa, lugaha waa waxaan baastaanaanu cunayn. Marka dhibaato fara badan baana haysata waddankeena, wax soo saar male. Dadkeena ganacsatada ahaana waxa ay noo keenahayaan wax wada dhacay bay noo keenayan dhinta. Marka waxaan leenahay arrinkan nimankan ay sameeyeen waa arrin aad u qiimo badan. Weliba Soomaalidu waxaan rabaa inay ka hadasho, ay wacyigeliso ganacsatada. Aad u mahadsan.